Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. In sha Allahu tacaala muxaadaradani waan iska bilaabanaynaa. Waa iska wacdi. Wacdigana waxa weeye qalbigu sifeeyaa, waana maaragtay qofka mu'minka ah oo marka hore qalbigiisu uu qoyanaayo, iimaan ku jiray, ayuu muxuu ahaa uu waxtaraa oo aad u anfacaa, sida Ilaahay Qur-aanku yiri: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin." Waanada iyo nasiixada iyo waxsheega iyo khayrku wuxuu wax anfacaa dadka mu'miniinta ah oo marka hore iimaanka laga helay, iimaanka lahaa, dadkaasuu aad u anfacaa. Marka Ilaahay dadkii mu'miniinta ahaa oo wacdiga iyo waanada wax ku qaata Allah naga dhigo. Mawduucan insha Allah oo ku saabsan muxuu ahaa tawxiidka Alle iyo ahamiyadda muhiimadda uu leeyahay iyo yacnaha sida uu ugu wanaagsan yahay qofku inuu tawxiidkiisu aad u adag yahay oo Ilaahay Alle keliyeelidiisa uu wax walba ku keli yeelayo, ha noqoto ruubiyada Alle iyo inuu Ilaahay koonkan sameeyey keligiis, keligiisna maamulayo, keligiisna uu maaragtay subxaana wa tacaala uu qani yahay, aan cidna u baahnayn, kulli makhluuqaadka o dhan isaga ay u baahan yihiin. Ama ha noqoto muxuu ahaa Ilaahay cibaadadiisa iyo Ilaahay in loola qasdo, tawxiid alqasdi wataaca, daacada iyo qurbada iyo wax allaala wixii qofku uu la imanayo oo khayr ah inuu Ilaahay keliya uu ula niyoodo oo Alle u keli yeelo, tawxiid ku keli yeelo Alla subxaana wa tacaala ficilkiisa isagu samaynayo qofku. Marka nooc kasta ha noqotee, tawxiidka Alle subxaana wa tacaala iyo keliyeelidda Alle qofka noloshiisa wax weyn ayay ma taqaannaa ay uga fadhidaa oo meesha ugu sarreysa weeye. Maxaa yeelay qofku haddii uu maqsadka ugu sarreeya oo Ilaahayna subxaana wa tacaala uu khalqiga u abuuray weeye, sida Ilahay yiri subxana wa tacaala: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Kathiir min almufasiriin waxay ku fasiraan "ilaa liyuwaxiduuni", waana sida saxiixa ah. Ilaa maa khalaqtu aljinna walinsa, uma abuurin, ilaa liyacbuduuni, ilaa liyuwaxiduuni, inay keli yeelaan, yani cibaadada Alle ku kali yeelaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kali yeelaan inuu muxuu ahaa kaamilnimadiisa iyo sifaadkiisa iyo khalqigiisa iyo Alla subxaana wa tacaala tadbiirka arrimaha uu tadbiirinayo, maamulayo, kulli inuu keligii ku yahay, inay ku keli yeelaan. Taasaana tawxiidka rasmiga taa weeye aslan. Marka waana gaayada iyo muhiimadda loo soo diray nebiyadii Alle tawxiidku, sidaan wada ogsannahay, oo Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanku lahaa: "Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun waxiduuni." Sidaa daraaddeed tawxiidku qofka wuu nooleeyaa nolol dhab ah. Noloshaa dhabta ah qofku wuxuu dhinac markii laga eego wuxuu kala garanayaa waxa isagu yahay, inuu addoon yahay Ilaahay abuuray, muddo mucayana iyo ajal go'an oo aan la dhaafi karin uu sameeyey, intay rabta ha noqotee. Yani waa guud ahaan ajasha bini aadamka waa la iska garanayaa, oo qof macnaha dhowr kun oo sano gaaraa ma jiro. Ummaddeena mutaxamedkana qof dhowr boqol oo sano gaaraa maba jiraba. Ummadihii hore waa laga yaabaa dhowr boqol iyo ilaa kun iyo inay gaari jireen, laakiin ummaddeenna qof 200 iyo 150 iyo gaaraa maba jiraba. Hadduu jirana waa yar yahay, hal qof ay naadir aan xugun lahayn weeye. Laakiin ummadda cumrigeedu, ummat Maxamed, waa min asitiina ilaa sabciin, wa qaliilu man yujaawizu dalika. Aad buu yaryahay qof dhaafo oo ilaa 100 gaara, xataa waa yar yahay. Marka sidaa daraaddeed addoon qofku inuu yahay Alla abuuray, ajal mucayana iyo waqti mucayana uu Alla maxaa subxaana wa tacaala ugu talagalay, muddadaas uu nool yahayna uu wuxuu qaban lahaa iyo wixii uu samayn lahaa la wada siiyey, jadwalkii uu ku socon lahaa. Haddii adduunyadu tahay inuu risqigiisa, famshuu fi manaakibiha kuluu min risqihi, inuu dalbado, walaa tansa nasiibaka min addunya, uusan xaaraan ku dalban, si xalaala, si wanaagsan, yani ifcal kada laa tafcal kada, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku socdo qofku, ila maadaama addoon yahay, addoonnimada uu u hoggaansamo, wixii Alla ku faral yeelay, wixii Alla ka joojiyey oo ka istaag yiri, Alla u baneeyey inuu kullu qof kala garanaya inuu yahay. Waxa uu yahay isagu waa isgaranaya qofka muslimka ah oo tawxiid kale. Haddana Alle subxaana wa tacaala inuu leeyahay oo Alla abuuray oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo aan jirin soo aan bani aadamba waqti aan la aqoonin Alle keliya uu jiray uu jiro. Mataqaana kaana Allahu walam yakun macahu shay. Markay u yimaadeen nimankii Ashcariyiinta la oran jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markay u yimaadeen qolo reer Yamana, qabiilo reer Yamana oo nimanka Abu Muusa Alashcari uu ka dhashay, markaas waxaan ku weydiinaynaa nas'aluka min hada alamr, arrintaana ku weydiinaynaa. Yani nabigu marka uu fahmay waxay u jeedaan yani koonkan iyo muxuu ka samaysan yahay iyo maxaa arrintii gormu muxuu ka bilowday iyo waxyaalahaas. Marka nabigu waa u fasiray, wuxuu yidhi kaana Allahu walam yakun macahu shay an walam yakun qablahu shay, Ilaahay wax ka horreeyeyna ma jirin, wax la joogaana ma jirin. Fakhalaqa alkhalqa, markaasuu Ilaahay khalqiga abuuray. Khalqiga macnaha yaa ugu horreeyey qalamka, awal maa khalaqa Allahu, ama carshiga, ama wakaana carshuhu cala almaa. Sidaasuu marka uu usii fasiray. Marka qofka mu'minka ah oo muslimka ah wuu garanayaa marka inuu Alle subxaana wa tacaala uu jiray isagoo aan cidina jirinin, keligii subxaana wa tacaala, waqti uu bilowday midna male, huwa alawal wa huwa alaakhir. Maaragta Alle huwa alawal walaakhir wadaahir walbaatin, sida Ilahay Qur-aanka uu ku yiri isku tilmaamay. Marka wuu garanaya Ilahay subxana wa taala leeyahay Ilaaha koonkan oo dhan marka Ilaahay inuu sameeyey. Waktiga inagu bani aadam haddaan nahay aan soo bilaabanay Nebiyullaahi Aadam oo laga abuuray dhooba laga abuuray iyo ciidda laga abuuray, kadibna inta ka dambaysayna Xaawana isaga laga abuuray oo xaaskiisii ahayd, kadibna bani aadamku halkaa ka wada farcameen. Inuu sidaa yahay buu garanaya. Hadhowna bani aadamku wakti bay leeyihiin inuu dhimanayo, markuu dhinto haddana nolol kale inay jirto oo wax yar kadib nafti inta lagu soo celiyo uu maaragtay ay jirto su'aal qabri, qabrigii laysku weydiinayo. Qabriga wax u horreeya laisweydiinayaan haddana inay tahay man rabbuka, yani Rabbigaa waa yaa weeye. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana watacaala buu keli yeelaya. Adduunka intuu joogana waddo cad buu ku socdaa oo macnaha waxa weeye waxyaalaha mustakbaska, waxyaalaha xunxun oo masaska iyo afaacida, waxyaalahaas waxa ha cunin, waxyaalaha Alla ka xarimay oo isaga aan hadda markaan waxyaalaha la cun aan lagu baneeyey aan wax weyn ka duwanayn, laakiin amarkii Alle unbaad ku fulinaysaa maaragtay, si Alla ha samayn kaa ha cunin, kaa cun, kaas waxaas iibsa, waxaa iibsan, waxyaalaha lagu baneeyey, waxaas dhan wuu kala garan, khad cad buu ku socdaa oo waddadiisu waa u caddahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay aayado badan wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi muxuu ahaa afaman yamshi mukiban calaa wajhi aman yamshi sawiyan calaa siraati mustaqim mukiban calaa wajhi ahda. Yani ma waxa hanuun badan qofka macnaha waddada cad oo uu garanayo ku socda, mise qofka waxa hanuun badan yani qofka aan madax madaxa ku socda? Marka qofka madaxa ku socda waa qofka waxaas oo dhan kala garanayo. Walidaalika dadka gaalada ah meelo badan haddaad macnaha aragtid waxay maaragtay muxuu ahaa ay aad u weydiiyaan adduunkan iyo wuxuu ka samaysan yahay. Qaar badanna waxay soo gudbiyaan inaysan iyagoo aan cidna hadda muslimiin iyo kutub iyo waxba badan akhrinin inay wareersan yihiin. Yani ra'aytu macnaha hortayda waxaan ku arkay waddo cad, markaasaan iska maray, meelaan u socdo ma aqaan, meelaan ka imid ma aqaan, meelaan ku dambaynayo ma aqaan, saasoo kaleu macnaha leeyahay. Mid nin ka mid iyaga ahoo gabay tiriyey oo Carab ahaa. Marka xataa kuwooda soo muslima mararka qaarkood oo ka sheekeeya waxay yidhahdaan yani su'aalaha isweydiin jirnay waxaa ugu darnaa maxaan anigu ahay, maxaan ka samaysnahay, maxaan maaragtay ilaahyada iyo wax la sheegay maxay yihiin. Ilaa intaan diinta Islaamka akhrinayo wuxuu ku leeyihiin waxaan ahayn waa wareersanayn. Markaan diinta Islaamka akhrinay oo waddada cad aan aragnay oo arrimaha hadda aan sheegayno oo sida koonkan wuxuu ku bilowday iyo markaasaan indhihii noo kala furmeen oo aan aragnay waxaan nahay iyo wax walba kala garanay. Marka yani waa shay khalqiga lagu abuuray inuu waxyaalahaas oo dhan isweydiiyo. Marka markuu isweydiiyo jawaabtii ma helayo, waa wareerayaan. Walidaalika isdil inay isdilaan mararka qaarkood, inuu muxuu ahaa nolosha dhanba uusan si fiican ugu noolaan inuu. Walidaalika Ilahay waa kan dhahay subxaana wa tacaala gaalada ku tilmaamayey in hum ilaa kal ancaami bal hum adal. Yani waxa weeye xoolaha oo kaleeto, xooluhu waa iska socdaan, waxbay iska cabayaan, waxbay mataqaanaa waxyaala mucayana lagu hanuuniyey inay mataqaanaa ilmuhu naaskii hooyadiis garto, inay hooyadu nuujintii ay garato, inay iyagu macnaha ay inay iska dhalaan isu tagaan, waxyaalahaasoo kale lagu hanuuniyey. Laakiin wax kale oo macnaha ka dambeeya iyo inaan macnaha nolol kale jirin iyo waxaasay og yihiin. Sidaa daraaddeed Ilahay muxuu yidhi in hum ilaa, gaaladuna waa sidaas oo kale. Yani waxbay iska waxaad arkaysaa yani Waktiga dadka muslimiinta ay u soo kacaan salaatuleylka oo macnaha ay salaaddii waktigii qoraxda soo bixda ay ka dhiman tahay 2 saac 3 saacadood, oo arkaysaa macnaha iyagoo u soo kacaya eygeeda inay soo kaajisiyaan, soo warwareejiyaan. Yani waa iska dhiban yihiin saacaddaas. Ey maxaa ku kalifay saacaddaa? Yani waxa weeye waxaa laga yaabaa hadhow inuu markuu shaqada aado iyo wuxuu dareemayaa maaragtay neerfisnima iyo inuu habeenkii uusan si fiican u seexan. Salaatuleyl kuma soo jeedin, khayr wardina kuma soo jeedin, qur'aan akhri kuma soo jeedin. Wuxuu ku soo jeeday ey uu soo kaajisiinayay. Bal fiiri nolosha ku nool yahay, ayada sida u qadisaan, u taqdiisinayaan, u jecel yihiin, bisadaha waxyaalahaasay ku warwareegayaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay inhum ilaa kal ancaam, xagga macnaha inaysan waddo ay ku socdaan iyo meelay ka socdaan iyo meelay ku socdaan aysan garanaynin, waxay kala mid yihiin xayawaanaadka. Xagga muxuu ahaa kalena waa ka sii dhunsan yihiin oo xayawaanaadka hadhow wax loo dirsaday oo ay ka soo bixi waayeen loo qabsan mahayo, oo Ilaahay waxba uma dirsanba ma taqaannaa caqli badan oo ay hadda macnaha ay muxuu waxyaalaha ku kala gartaan oo lababa siinba si loo imtixaamo. Ama kuwan muxuu ahaa waxa weeye iyaga waa la imtixaamay, adduunyada baa lagu imtixaamay. Waxa weeye imtixaankiina waa ka soo bixi waayeen. Tawxiid rasul baa loo soo diray, rasuushii way beeniyeen, tawxiidkii iyo waxyigii loo soo dejiyey waa beeniyeen. Sidaa daraaddeed bay marka dalaal bay ku sugan yihiin, waana dhunsan yihiin, ciqaab bayna hadhow gelayaan maarata. Sidaas Ilaahay u ciqaabaya, bilaash Alla u ciqaabi mayo, laakiin caqli baa Alla siiyey inay wax kala gartaan, inay wax akhriyaan ee diinta Islaamka nebiyada ay dhegeystaan, laakiin ma rabaan. Maxaa dhaafinaya? Shahawaadka iyo shubahaadka lagu furay iyo waxyaalahaas shahawaadkooda dhaafinaya mataqaana. Ma rabaan inay khamrigooda iyo qashinkooda xooda ka tagaan. Saa daraaddeed ma raba diinta Islaamka haddaa ku soo qaadid, yacni 1% baa laga yaaba inuu kaa boqolkiiba macnaha boqolkii kunba ama boqolkii milyanba hal mida inuu kaa dhegeysaa laga yaaba xoogaa maaragtay Alla hanuun u qoray. Inta kaleeto waxa weye kuu qoslahayaan. Marka waa sida, laakiin qofka mu'minkaa sidaas aan sheegnay wuxuu og yahay xaqiiqada jirta. Sidaa daraaddeed buu marka Ilaahay subxaanahu watacaala diinta Islaamka ku hanuuniyey buu jeclaanayaa, Ilaahay buu ma taqaannaa ka raali noqonayaa, Ilaahay buu weyneynayaa, Ilaahay buu amarkiisii fulinayaa. Sidaas daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu isagana khayr badan buu siinaya. Haddii adduunyada xataa intii la joogo la imtixaamo oo xoogaa uu macnaha jirooyin ama dhib uu la kulmo, hadduu ku sabro, iyadoo laftiga ku sabar baa layihi, hadduu ku sabro waxa weeye hadhow jannadii buu gelayaa. Haddii intuu adduunka macnaha xoogaa lagu ku rafaado, adduunka rafaadkiisa o dhan wax iska kooban, haddii adduunka loogu nimceeyo qofkana adduunyada nimcadeedu ma sii daa'imto. Waxa weeye marka un fi nihaaya qofku hadhow waxa weeye khayr badan buu helayaa, jannuu gelayaa, wuxuu helayaa maaragtay muxuu ahaa naciim iyo muqiim ahoo aan laga tegaynin oo aan laga jiranaynin oo buu hadhow gelayaa maaragtay. Marka calaa kulli xaal qofka mu'minkaa markuu aqoon garto waxa uu yahay iyo Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay weynaa abuuray iyo markuu garto, waa intaas arrin aad iyo aad u weynan badan weeye. Markaasuu Alle subxaana watacaala inuu ku shukriyo, inuu maaragtay raalli ahaanshaha Alle inuu raadiyo, inuu maaragtay buu markaa isku dayaya. Ilaahayna markuu isagu raalli ka noqdo oo ilaahnimo radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedin sala Allah alay slam nabiyan wa rasuulan uu yidhaah, sida nabigeenu uu yiri ducada lagu ducaysta bacda alaadaan xataa uu yiri, muxuu ahaa, markuu sidaa garto Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli buu ka noqonaya. Radia Allahu canhum wa raduu canhu, sida Ilaahay yiri saxaabadii iyo in badanoo macnaha dadka mu'miniinta uu Ilaahay ka sheegay, dalika liman khashiya rabbah uu yiri, sida Ilaahay qofkii Alle ka cabsadaa arrintaasoo kale hela raalli ahaanshaha Alle. Marka qofka mu'minkaa marka tawxiidku qalbigiisa uu ka buuxsamay, Alle keliyeelidiisa, Alle sifaadiisa iyo asmaadiisa iyo loo sugo, qofkaas waxa weeye noloshiisoo dhan way hagaagsan tahay. Nolol fiican oo adduun iyo aakhira, macnaha adduunka intuu joogo nolol fiican buu ku nool yahay. Lidaalika Ilaahay muxuu yidhi? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa, qofkii camal wanaagsan la yimaada oo tawxiidka ugu horeeyo, Alle keli yeelidiisa, Alle maxaa subxaanata weynayntiisa, Alle amarkiisa la fuliyo ay ugu weynan badan tahay, Alle dikrigiisa la badiyo. Man camila saalixan min dakarin oo rag ah ama untha ama haweena, wa huwa mu'min, isaguna mu'min uu yahay oo iimaankii la yimid. Iimaanku wax walbaba iimaanka ayay ma taqaannaa ku xiran yihiin. Hadduusan mu'min ahayn oo qofku rumaynin, yani camalkiisu waxa ma tarayo, saalixna ma noqonayo. Wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol macnaha dhab ah ayaanu Ilahay waxa ku noolaynaynaa. Walanajziyannahu ajrahum biaxsani maa ka aakhira marka la gaarana camalkiisa kii u wanaagsanaa baan maaragtay baan siinaynaa oo macnaha aanu Ilahay subxana watacala wuxuu leeyahay ku abaalmarinaynaa wixii camal uu camal falan jiray wixii ugu wanaagsanaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay haddana fa imaa yaatiyanakum minii hudan, bini aadanow haddii hanuun xaggayga idinkaga yimaado, macnaha rasuul aan idin soo diro, markii macnaha Nebi Aadan iyo macnaha lala hadlaayey marka.
Faman ittabaca hudaaya, qofkii hanuunkayga, falaa yadilu walaa yashqa, mana dhur darsanayo mana dhumayo qofkaas. Waman acrada can dikri, qofka dikriga ka jeestana, waa sidii hadda gaaladaan ka shekeynanaya oo rusushii Alle beeniya, fa ina lahu maciishatan danka, nolol wuxuu leeyahay aad iyo aad u ciriiri ah. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, maalinta qiyaamadana waxaan soo xaadirinaynaa isaga oo ma taqaannaa indhala baan soo xaadirinaynaa. Qaala rabbi wuxuu yidhi: lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran? Adduunyada markaan joogay indhaan qabay, maxaa anigoo indhala laysoo xaadiriyey? Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay yowma alqiyaamati acmaa, qaala rabbi wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, qaala kadhalika aatadka aayaatuna. Yani waxay sidii aad isaga indhatirtay aayadahanagii baanu ku indhatiraynaa. Kadhalika maarata najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbi walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqa. Cadaabkii aakhirada ayaana ka sii daran, oo midkaani waa cadaab sahlane, kaasaa ka sii darnaan badan buu Ilaahay leeyahay. Marka sidaa daraaddeed qofka mu'minkaa oo qalbigiisa ay ka buuxsantay muxuu ahaa tawxiidka Alle iyo Alle weynayntiisa, noloshiisa adduunka aad iyo aad bay u hagaagaysaa. Suluugiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa laga garanayaa, oo qofku markuu muxuu ahaa uu tawxiidka Rabbi subxaan wax alaale wuxuu u yimaada qadar Alle inuu yahay buu garanayaa. Muxuu ahaa wuxuu leeyahay qadar Allah wamaa shaa facal, wax alaale wixii ma taqaannaa oo dhibaato ah ma dhahayo hadday saa noqon lahayd waxa iguma dhaceen, hadday sidaa muxuu ahaa ma oranayo. Sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri xadiidkiisii saxiix ahaa oo Saxiix Muslim ku jiray, uu yiri muxuu ahaa nebigu qofka mu'minka arrintiisaan la yaabay, cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, amarkiisa oo dhan khayr buu u yahay. In asaabathu saraa, hadday wax farax geliya ay asiibtana, shakar, Ilaahay buu ku shukriyaa, muxuu ahaa macnaha maaragtay fakaana khayran la khayr bay u noqonaysaa. Wa in asaabathu daraa, wax dhibaato ah iyo wax dhibi hadduu ku dhacana, muxuu ahaa sabar, wuu ku sabraa, fakaana khayran la khayr bay markaa u noqonaysa. Walaysa dalika ilaa lilmu'min, arrintaana qofka mu'minka iimaan kale ma ahane qof kale uma sugnaanin. Marar badan waxaa dhacda qofka isagoo muslima inuu xoogaa iimaankiisu daciif yahay, sidaa daraaddeed haddii qadar iyo wax ku dhacdo inuu qaylqayliyo, inuu buuqbuuqo, taasna waa laga fiican yahay. Iimaankiisii macnaha inuu daciif yahay kutusaysaa qofka, marka waa inuu naftiisa raajiciyaa. Haddii uu marar badan qofka waxaa laga yaabaa inuu cibaadada iyo xoogaa ka wahsado oo uu salaadii iyo kada, waa dacful iimaan bay kutusaysaa, iyo inuu tawxiidkiisu daciif yahay oo uusan Ilaahay subxaana wa tacaala aad u weyneynayn. Marar badan waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo qof bani aadana ballan kula leh saacad macnaha 3da habeennimo marka la yidhaahdo, ama 9 saac habeennimo qofkii la yidhaahdo ilaa macnaha qof baa dan weyn kale lahaa ballan kula leh, waxaa laga yaabaa inuu saacad ka hor ama nus saac ka hor uu soo baraarugo oo saacadda ku buuxsado oo reerkiisa kici. Laakiin haddii la yidhaahdo saacaddaas salaada u soo kaco, maaragtay ama Qur'aan baa la akrinaya ama salaada ama diin ama cilmi baa la baranaya, waxaa laga yaabaa inuusan. Maxaa keenaya? Waa dacful iimaan. Laakiin muxuu ahaa inaad shayga adduunyada iyo shayga macnaha waxyaalaha aad adigu naftaadu rabto jeceshahay aad u weynaysid, wixii Alle subxaana watacaala kaa rabayna. Yani Alle isagaanba nagu kalifinin waxyaalo oo faral nooga dhiginin, waxyaalo dhib ku jiro oo macnaha in markii la soo kaco iyo, laakiin waa sida ku wanaagsan oo haddii ay dhacdo in macnaha aad maaragtay khayr waqtigaas fiican aad helaysid, ama saacatul ijaabadii macnaha ku jirtay waqti saxarka oo kale, salaatuleyl in loo soo kaco waa sida wanaagsan. Haddii khayrkaas oo kale ha isdhaafinin, qofkii iimaanka leh oo iimaanka fiican leh isma dhaafiyo, waqti hore oo qabla alfajar buu soo kacaa. Waxay ku faa'iideynaysaa haddana inaadan fajarka ka seexan, salaad subxiga inuusan ku dhaafinin. Jamaaco haddaad rag tahay oo kaleeto waajib kugu ahayd inaad ka gaartid oo masaajid ku tukatid. Haddii macnaha kaleetana gurigaaga aad si fiican ugu tukatid, carruurtaada aad salaada u kicisid, aad maaragtay intaasoo dhan baa faa'iideysaa. Marka sidaa daraaddeed muxuu ahaa qofka macnaha tawxiidka iyo iimaanku qalbigiisa uu ka buuxsamay, khayr badan ayuu ma taqaannaa uu leeyahay, oo suluugiisa iyo macnaha waxaa laga garanaya ficilkiisa, reerkiisa iyo gurigiisa laga garanaya, xataa akhlaaqdiisa, suluugiisa iyo akhlaaqdiisa. Akhlaaqda qofka macnaha qofka mu'minkaa hadday dhibaata muxuu ahaa oo qof macnaha uu qalad ku sameeyo ay wada nool yihiin ama kada, waxa weeye wuxuu leeyahay waa samraya, wuxuu leeyahay Ilaahay baa iska qadaray arrintan. Sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Anas bin Maalik uu ku tilmaamay khaadimkiisa ahaa, 10 sanaa nabiga u khidmaynaya u shaqaynayay buu yidhi, marka ima dhihinin weligiis shay aanan samaynin maxaa saa u samayn weyde, shay aan shay laga rabay macnaha oo Anas uu ka seexday ama kadaa uu ka caajisay, maxaa saa u samayn weyde, haddaadan samayn lahayn saa naguma dhac weliga ma dhihin buu yidhi. Haddii shay kale oo muxuu ahaa Aan si qalada u sameeyen ima dhihin, maxaa saa ugu samaysay ima dhihin buu yidhi. Marka waxay kutusaysaa akhlaaqda nabigeena alayhi salaatu wasalaam, inaanu ku dayannona oo akhlaaqdiisa aanu intaan ka awoodno aanu nabigeena ilahay baana amray, laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun xasana, nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Macnaha in lagu daydo oo maaragtay nabiga alayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa wanaagsan iyo intaanu siiradiisa baranno aan ku dayanno waxay ka mid tahay waxyaalaha tawxiidka aan ka faa'iidaynay ka mid tahay maaragtay, oo tawxiidka iyo ahamiyadiisa aan ka faa'iidayno. Marka maxaa yeelay Ilahay haddaa weynaysid, waxaad weynaynaysaa nebiyadiisa, rusushiisa, nabigeena alayhi salaatu wasalaam ugu horreeyo. Markaad weynaysid rusushii alle weynaysidna, waxa weeye wax Ilaahay baad weynaysay subxaana wa tacaala. Haddaa rasuulka alle adeecdid, Ilaahay baa adeecday. Man yudic rasuula faqad adaaca Allah. Qofkii rasuulka adeeca, Ilaahay baa adeecay subxaana wa tacaala. Marka rasuulkana adeecadiisu waxa weeye inaad caabudid ama inaad baridid ama inaad ku macnaha tawasul iyo isagoo macnaha ku tir ma ahan. Nabiga alayhi salaatu wasalaam waa inaad ku weynaysaa amarkiisiyo aad fulisid, inaad ku dayatid sidii uu macnaha wax u cuni jiray, siduu u noolaa, sida uu macnaha uu u safri jiray, sida uu akhlaaqdiisii iyo macnaha uu u dhaqmi jiray, inaad ku dadaashid intaa awoodid, inaad siiradiisii baratid. Intaasaa nabiga alayhi salatu wasalaam weynayntiisa waa intaa weeye, iyo intaa iyo in lamida macnaha waana hadda meesha ku wada koobi karnin baa nabiga ku weynaynaysa alayhi salaatu wasalaam. Laakiin ma aha weynayn oo sida Ilaahay loo weyneeye laleeyahay oo macnaha hala caabudo, laakiin waxa weeye nabiga alayhi salaatu wasalaam inaad siiradiisi baratid, inaad ku sallisid alayhi salaatu wasalaam, inaad maaragtay waxaasoo dhan oo lagu amray baad la imanaysaa, inaad hadyigiisii iyo uga dayatid. Taasaa macnaha nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka waa nabigu waa Ilaahay baa soo diray, Ilaahay baana ku amray inaad macnaha shacaa'irtiisa weynaysa, shacaa'irtuuna ka mid yahay alayhi salaatu wasalaam nabiyadeennu. Marka sidaa daraaddeed qof kasta oo muslim ah waxaa laga rabaa inuu macnaha suluugiisu uu macnaha saa u wanaagsan yahay, inuu macnaha tawxiidka uu Alle subxana wataala keli yeelay baana u keenaya arrintaa. Tawxiid Alle uu keli yeelay subxaana wa tacaala, Alle qalbigiisa uu ku wen yahay, iimaan mu'min dhaba inuu noqday baa waxyaalahaasoo dhan sabab ugu ah inuu maaragtay uu khayrku dhan la yimaado. Marka sidaa daraaddeed aynu ku dadaalno tawxiidka, aynu si fiican u qabsanno iimaankeenna, aan waxa qawiyeynayo xoogga u yeelayo oo ay ugu horreyso dikriga Alle iyo Qur'aanka la akhriyo, salaadii iyo cibaadaadka Alle kugu farliyo aad ku dadaashid. Aynu ku dadaalno Ilaahayna subxaana wa tacaala thabaat inuu nagu sugo diinta Islaamka aan ku dhalanay, annagoo aan macnaha awooddeena aan ku keensan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu na waafajiyey inaanu Alle subxaana wa tacaala aan uga shukrino oo aan ugu xamdino oo aan maaragtay marka u aqoonsanno macnaha inaan shay weyn haysanno oo aan wax naga maqan iyo cid naga fiican, cid nala mid ahoo muslimiin nala aho sanado kala ma ahane, cid naga fiican inaysan jirinin aanu sidaa ogaano maaragtay. Sidaasaa macnaha qof kasta oo muslim oo naga mida waajib ku ah inuu maaragtay tawxiidkiisa mar walbana iska saxo, hadday qaladaad iyo waxyaalaha iyo jirjiraan inuu iska saxo, inuu ku dadaalo inuu si fiican mar walba tawxiidka usii adkaysto. Marar badan waxaa dhici jirtay dad macnaha ama culamaa ama kadaa oo dhahaya khud muxuu ahaa, khud cilmi walaa ta'khud camali, yani qalad buu isla samaynaya, waana isla sii fiican yahay. Wuxuu leeyahay macnaha camalkayga iska daaya, cilmigayga raac. Macnaha waagii horeta waa dhici jireen, maxaa yeele tawxiidka ayaan aad ugu sugnayn ama tawxiid munxarif aho bay haysteen. Laakiin dadka dambe oo macnaha muslimiinta ah oo tawxiidka iyo si fiican u bartay, waxa weeye inta badan suluugoodii diintooda waa fiican tahay. Qofku waa khaldami karaa isagoo tawxiidka yaqaana, wuu khaldami karaa, shaydaan iyo naf iyo waxyaalaha lagu imtixaamay waa qaadi karaan. Laakiin asalka qofka tawxiidka barta oo yaqaana waa aad iyo aad buu muxuu ahaa uu mar kasta uga fiican yahay qofka kaleeto, inuu fi nihaaya marka ugu dambaysa wanaag ku dambeeyo oo tawxiidkii iyo diintii ay soo jiitaan bayna u badan tahay. Inuu dhimana marka hore waa iska yar tahay. Marka Ilaahi subxaana watacaala thabaat aan weydiisano, Ilaahay diinta nagu sugo, Ilaahay nagu hanuuniyo annagoo awood u lahayn, inuu haddana isaga awood u lahay inuu nagu sugo diinta oo thabaat uu nagu siiyo. Waa thabaatku waa shay aad iyo aad u muhiima inuu macnaha thabaat helo. Ilaahayna subxaana watacaala ka Qur'aan ku yidhi: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Yani Ilaahay wuxuu sugaa dadkii mu'miniinta ahaa oo iimaanka laga helay bilqawli athaabit, qowlkii macnaha hagaagsanaaba ku sugaa fi macnaha adduunyada iyo aakhirada labadaba Ilaahay ku sugaa. Marka Ilaahay inuu nagu sugo tawxiidkaa, Ilaahay nagu hanuuniye subxaana wa tacaala, aynu weydiisanno, aynu ku dadaalno tawxiidka inaynu mar walbaba iska sugno, si macnaha wanaag oo dhan iyo khayr oo dhan aanu helno. Khayr oo dhan iyo fawz iyo khayr oo dhan wuxuu ku jiraa inuu qofku tawxiidka Alle aad u weyneeyo, Alle u keli yeelo, Alle macnaha amarkiisa aad u fuliyo, Alle subxaana watacaala rusushiisa uu macnaha si fiican u rumeeyo, oo nabigiisa ku daydo calayhi salaatu wasalaam, ku saliyo. Taasaa macnaha qofku wuxuu ku gaarayaa khayr oo dhan iyo sacaado adduun iyo sacaado macnaha ama Liibaan adduun iyo Liibaan aakhira labadaba uu ku gaarayaa. Aakhira markii la gaarana oo Ilaahay oo qabriga ugu soo horreeyo aan waxba noo jirinin, qabriga waanu aad buu noogu dhow yahay. Ayi waqti qofkii maalin macnaha waxa weeye wax yar kadib qofki waxa arkay isagoo iska dhintay ama iska ama jirada lagu soo booday ama yaa yar tijraam iska dhimanaya. Markuu dhinta maxaa anfacaya? Waxaa anfacaya tawxiidka iyo cibaadada iyo wanaagga iyo khayrka uu la imanayey baa anfacaya. Marka aynu ku dadaalna, Ilaahayna subxaana watacaala hana waafajiyo insha Allahu. Intaas ku soo gabagabaynaynaa. Su'aalo yar iyo haddii la qabana waa caadi wey, insha Allah diyaar. Baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum.